Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Taxanihii aynu kaga hadlaynay ghazawaadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaynu weli bartanka kaga jirnaa. Waxaan soo gaarnay ghaswatu Khaybar. Sababta ay ghaswatu Khaybar ku dhacda waxay ahayd Yuhuuddii Bani Nadiir oo magaalada Madiina laga saaray ayaa waxay degeen Khaybar, oo Yuhuuddii reer Khaybar bay la degeen. Niman balaayo ah oo abaabulayaal oo qabqablayaal oo madax ana way wateen. Nimankaasaa waxay abaabuleen gaashaanbuur weyn oo Yuhuuddii iyo qabaa'ilkii Carbeed oo aagagaa deganaa iyo Qurayshtii iyo waxa ay wadatay bay isku soo abaabuleen. Marka waa raggii soo abaabulay oo ka dambeeyey duulaankii weynaa oo Madiine lagu soo qaaday oo Khandaq ama Axzaab la oran jiray. Marka nimanka sharkaas oo dhan maleegaya oo colaadda muslimiinta u maleegaya meeshu xarin u tahay. Ta labaadna, xarun weyn oo ay awood ku haystaan bay meeshii noqotay, oo Yuhuuddii hore u deganayd iyo midda u timidba ay wada joogaan bay noqotay, oo waxay leedahay xusuun waaweyn iyo qalcado waaweyn oo hub iyo rag iyo xoolo fara badan ay ku haystaan. Marka awooddaas khatarta ku ah muslimiinta in laga takhalusana waa loo baahnaa. Mu'aamaradaha iyo shirqoolada ay muslimiinta u dhigayaan in laga hortagana waa loo baahnaa. Midda labaad, dhinacan waqooyi oo ay kaga beegan tahay Khaybar waa dhulka muslimiintu ay diinta inay u faafiyaan oo u gudbaan rabaano. Marka wadooyin muhiima baa ku yaala, waana xuduudoodii waqooyi oo inay culayskas ka saaran ilaa januubka oo xagga koonfurta ah baa culays ka saaran yaho, Maka iyo kuwii kale ka jiraan. In marka waqooyigana culays intaa le ka saarnaado muslimiintu ma rabaan, waxay doonayaan marka inay burburiyaan. Midda kale, waa meel dhaqaalo badan yaalo. Haddii lagu guulaysto in la qabsado, xoolo badan oo jihaadka lagu fangarayn karo oo muslimiintu ay adeegsadaan baa laga heli karaa. Taasi waa ujeedooyinkii nimankaas loola diriray. Xilliga ay dhacaysa marka ghaswatu Khaybar waa sanadka toddobaad ee hijrada bay ku beegan tahay. Nebigu marka calayh salaatu wasalaam mudduu hareereeyey, kadibna qalcadihii ku yaalay ayaa mid mid loo qabsaday. Ilaa 150 kilomitr bay xagga waqooyi ka xigtaa magaalada Madiina. Dadka ka qayb gala muslimiintu 1400 ilaa 1600 qiyaasta bay ahaayeen. Yuhuudduna kumanyaal bay ahaayeen, uusan tir ahaan u sheegin. Waxayna ku jireen qalcadahaas. Waxay lahaayeen niman madaxa oo waaweyn oo dagaalyahan oo khatarana way lahaayeen. Dagaalkaas marka natiijooyinka ka soo baxay waa inay muslimiintu dhulkii qabsadeen, gaaladiina ay isdhiibtay Yuhuuddahayd oo laga adkaaday. Kadibna Yuhuudda meeshaas waxaa ka rari doona Sayid Cumar xilligiisii, isagoo amarkii nebiga fulinaya. Muslimiintiina dhaqaalo badan bay ka heleen oo ay jihaadkii ku wadaan. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu guursaday dagaalkaas kadib Safiya bintu Xuyay bni Akhdab oo ummahaatulmu'miniin ka mid noqotay, oo ninkii Bani Nadiir madaxda u ahaa uu dhalay oo meesha lagu dilay. Nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa marka guursaday. Nataa'ijka ugu muhiimsan waxay ahaayeen meelaha khatartu ay diinta iyo ummadda ka haysato in khatartaa la zuuliyo oo aan la fiirsan oo mar walba aan aynaan khatar ku jirin. Midda kale, cadowga in heshiis lala geli karana waa laga faa'iidaysanayaa ay muslimiinta dani ugu jirto, iyo xikmadda ku jirta nebigu inuu dad kala duwan la xididay oo ay ka mid tahay Safiya radiallahu canha, si dadkii ay ka dhalatay quluubtooda loo soo dumo ama iyada lafteeda mooralkeeda kor loogu soo qaado. Intaasi hordhac baan ka dhigaynaa. Axaadiista uu Sheekh Saalex Ashaami ka soo guuriyey mawduuca ka qoray ayaynu marka dhigi doonaa oo aynu boobsiino haddii Alla idmo, maadaama aynu fikradda guud qaadanay. Wuxuu yidhi: baabu lkhuruuji ilaa Khaybara wa fatxiha. Baabkan waxaan kaga hadlaynaa in loo ambabaxay Khaybar oo la qabsado, lagu guulaystay. Bukhaari iyo Muslim, Anas ibnu Maalik waxay ka wariyeen nebigu inuu ku duulay Khaybar. Waxaana ku tukanay, buu yidhi, salaadii subax goor mugdi ah baan ku tukanay. Nebigu markii la tukaday ayuu wuxuu fuulay gaadiidkiisii, Abu Dalxana waa fuulay, aniguna Abu Dalxa ayaan hashiisa la fuushanahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku eriyey gaadiidkiisii wadooyinka Khaybar, iyada oo aniga lowgaygu uu taabanayo Lowga nebiga ama bowdadiisu bowdada ay taabanaysa, yani saan isugu dhownahay oo labada rati isu dhinac ordayaan, marmar bay istaabanayaan bowdadeeda iyo bowdada nebigu. Kadibna nebiga calayh salaatu wasalaam maradiisa wuu yaro faytay oo yani wuu soo jiitay ilaa aan ka arkay bowdadiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaa uu markuu tuuladii soo galay ayuu marka hadalkan yidhi nebigu: "Allahu akbar, kharibat Khaybar, Allah baa weyn, Khaybar way kharaabtay. Inaa idaa nazalnaa bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundariin." Annagu haddaanu qolo fagaageeda soo degno, kuwaa loo digayo wuu xumaaday subaxooda oo balaayaa ku dhacday. Saddex goor buu hadalkaa ku celiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waxaa naga hor yimid yuhuuddiioo soo baxday oo shaqooyinkoodii iyo beerahoodii u socda. Markaasay arkeen nebiga iyo ciidankiisii bay dib u carareen iyagoo dhahaya "Muxamadun walkhamiis", waa Muxamed iyo ciidankiisii iyagoo dhahaya ayay dib u carareen. Ciidankiisii shangeesoodka ahaa iyo Muxamed weeye iyagoonay dib u carareen. Marka wuxuu yidhi waxaanu si xoog ah ayaanu meeshaas ku qabsanay. Dadkii laga soo qafaashana waa la isu soo aruuriyey. Dixye ayaa yimid radia allahu canhu. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, dadkan lasoo qafaashay haweenay iga sii, qof dumara, gabar ah iga sii oo aan ku shaqaysto." Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Orodo tagoo mid kala bax dumarka lasoo qabtay." Markaasuu intuu tagay buu Safiya bintu Xuyaye la baxay. Nin baa marka intuu nebiga u yimid calayh salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi asxaabta kale ah: "Rasuul Allow, Dixiye waxaad siisay Safiya bintu Xuyayi oo ninka reer Banu Qurayda iyo reer Banu Nadiir oo dhan odayga u ahaa ah, waxaana ku habboon inaad adigu guursatide, yacni adigu ka qaado oo haween kala sii." Suu yidhi: "Iigu yeera." Nebigu calay salatu salaam wuu eegay isagii, wuxuu ku yidhi: "Middii kaloo aad doontid ka qaado, middaan ka tag." Marka nebigu wuu xoreeyey, wuuna guursaday. Suriyad uma ahayn, xaasaska ummahaatulmu'miniinka ah ayay ka mid ahayd. Kadibna wuxuu yidhi Thaabit Albunani baa wuxuu ku yidhi Anas: "Abu Xamzow, nebigu muxuu sadaaq u siiyey, yacni meher?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Nafteeda ayuu u sameeyey, buu u siiyey." Yacni xorniyadda la siiyey, ilaa awal waxaa u bannaanayd iyadoo addoona inuu addoon ahaan haween uga dhigan karo, laakiin hadda xor baa tahay baa la yidhi, haweeney la guursado bay noqonaysaa, ee meherkeediina waxaa u noqonaya xorriyadda la siiyey. Saasuu ugu jawaabay Anas. Nebigu wuu xoreeyey, wuuna guursaday. Markuu waddada dhexdeeda marayey ayaa Umu Sulaym oo Anas hooyadiisa ayaa u diyaarisay arooskii gabadha oo nebiga u hadiyeysay oo habeenkii u gurigeysay. Nebigii marka isagoo aroosa ayuu markaas subaxaas u baryey. Markaasuu asxaabta la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Man kaana cindahu shayun falyaji bihi." Wabasata nidacan fajacala arajulu yajii'u bitamri wajacala arajulu yajii'u bisamni. Qaala: "Waaxsabuhu qad dakara asawiiq." Qaala: "Faxaasuu xaysa." Fakanat waliimata rasuli lah sal slam. Nebigu caawa gabadhii markuu la aqalgalay, subaxdiibuu raggii wuxuu ku yidhi: "War waxa aad haysaan keena, niman yaho." Wixiibaa inta harga la fidiyey baa nin walba waxa uu hayay keenay, oo ama timir ah ama subag ah ama salool ah, wixiibaa halkaa lagu soo shubay. Kadibna dadkiibaa loo yeerayoo weliimadii baa laga dhigayoo waa la wada cunay. Xadiiska marka Bukhaariya Muslim ayaa Anas ibnu Maalik ka wariyey. Waxyaabaha ugu muhiimsanoo marka aynu ka qaadanay maxaa ka mid ah? Khatartaas muslimiinta haysatay inaan la dhowrane laga hortago qodob bay ahayd. Qodobka labaadna, aroortii in lagu dhardhaaro. Waataynu horey usoo marnay, gelinka hore nebigu haddii buu dagaalka geli jiray, hadday u suuroobi weydana markii duhurka la tukada kadib buu geli jiray. Marka hadda salaadii mugdinimaa lagu tukaday, markaasaa hore laga galay oo loo dhacdhacay magaaladii. In marka sidaa xilligaa hore loo galana waynu ka faa'iidaysanaynaa. Arrintan kalena waxa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhan uu guursaday oo lagula teliyey wuu xoreeyey, markaasuu mehersaday ee addoonnimo kuma qaadan. Dixyana gabadhaha kale midii uu doono uu ka doorto ayaa la siiyey, maadaama awal nebigu uu gabar kala bax yiri calayhi salaatu wasalaam. In meherkeedii laga dhigay xoraynteedana waynu ay furan tahayna waynu ka qaadanay.
Arooska aqalgalka marka la sameeyo kadib in weliimada la dhigana xadiiska waynu ka faa'iidaysanaynaa. Weliimadu inay xoola la qala keliya ma ahana, siduu awlim walow bishaatin ugu yiri Cabdiraxmaan ibnu Cawf, khasa maahe, wixii la heli karo ayaa weliimada laga dhigaya oo gabadha loogu allabaryaya. Riwaayad Bukhaari waxay leedahay asaga Anas ah iyo Abu Dalxo oo nebiga la socda, nebigana Safiyo ay la socoto oo uu gaadiidkiisa ku sido, ay xagga dambe u fuushan tahay, bay soo qaabileen. Markay waddada dhexdeeda marayaanna waxaa simbiriiraxatay oo ay lug iyo wax u fakatay hashii nebigu saarnaa. Markaasaa nebigii iyo haweenaydii ka soo dhaceen. Wuxuu sheegayaa Safiye. Abu Dalxa ayaa markaa wuxuu sameeyey, awrkiisiibuu intuu iska tuuray oo nebiga u yimid ayuu yidhi: "Rasuul Allow, Ilaahay ha igu kaafurtee, ma waxbaa kugu dhacay?" Inta uu awrka caadi uga degaya wuu sugi kari waayey jacaylka uu nebiga u qabo iyo sida uu uga danqanayo. Awrkiibuu iska tuuray markiibaba. Wuxuu nabiga intuu u tegay: "Yaa Rasuul Allah, ma waxbaa ku gaaray?" Nebigu wuxuu yidhi: "Laa, walaakin calayka bilmar'a." Waxba ima gaarine, haweenayda ka gaaro, eeg yani iyada in wax gaareen. Marka maruu saaray gabadhii, iyadiina maruu saaray, isaguna wejiguu mara saartay. Aayarba iyadiina iska kacdo, Ilaahay bale dhib ma gaarsiin. Markuu ratigiibuu gaadiidkoodu u fariisiyey, dib bay u fuuleen. Markaasay socdeen ilaa Madiina dusheeda ay tageen oo Madiina u muuqatay. Markaasuu nebigu yidhi ducadan akhriyay: "Aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun." Waxaanu nahay kuwa soo noqday oo Ilaahay u toobad keenaya oo nicmada uu noo galay ku shukrinaya oo baanu nahay, oo Rabbigaya caabudaya oo nicmadu noo galay ugu shukriyaya. Hadalkaasuu ku celcelinayey ilaa magaalada uu galay. "Aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun" buu ku celcelinayay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska qaybtan riwaayadan aynu aragnayna waxay inagu kordhisay dhacdadaas inay gabadhu la fuushay nebiga hashiisii baynu ka faa'iidaysan, oo dumarka lagu qaadan karo gaadiidka aad fuushan tahay. Inay ka soo dhaceen oo aan Ilaahay waxyeelin oo Abu Dalxa u gurmadayna waynu aragna, oo awrkii iska tuuray oo uu nabigu yidhi: "Anigu wax ma qabee, gabadha ka gaar." Waa intii xijaabku soo degaye, isaguna maruu wejiga saartay, gabadhiina maruu ku daday, kadibna awrkiibuu u fariisiyo, ay labadoodiiba dib u fuuleen baynu ka faa'iidaysanay. Kadib waxaan kale oo ka qaadanay arrintan in markii magaalada lagu soo dhowaado la gelayo ducadan la akhriyo, inaguna la inaga doonaya inaan nabiga kaga dayano. Xadiiskan Bukhaariya Muslim baa Salamatu bn Alakwac ka wariyayo. Wuxuu yidhi: nabigaanu Khaybaro u raacno, habeen baan soconnay. Markaasaa nin ragga ka midihi wuxuu ku yidhi Caamir, wuxuu ku yidhi: "Niyow, maad wax naga maqashiisid geeraaradaadii iyo maad yani wax noo qaadid, salsalka geela lagu wada iyo waxyaabahaas oo kale wey geeraar." Markaasaa ninkaana nin gabyuu ahaa buu yidhi Caamir ah. Markaasuu intuu soo degay ayuu hees xoolaadii qaaday oo uu cod fiicanoo macaan ku qaaday. Hadalladii marka uu ku qaaday waxay ahaayeen kuwii aynu markii la qodayey godkii Khandaqa ay asxaabta iyo nebigii qaadayeen: "Allaahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faanzilan sakiinatan calayna, faqfir fidaa'an laka ma taqayna, wathabbit alaqdaama in laaqayna, waalqiyan sakiinatan calayna, ina idaa siixa bina abayna wabisiyaaxi cawaluu calayna." Marka waxay aad iyo aad yaab u leh xoolaha iyo socodka. Waxaa la rabaa geeraar lagu dhaafo oo socodka laysku dhaafiyo. Kiiba xataa waxaa laga dhigayaa Ilaahay oo loo mahadnaqayo oo lagu shukriyayo hanuunka iyo sadaqada iyo salaada. Waxaa lagu dhigayaa duco Ilaahay dembi dhaaf laga baryayo iyo Alla ka baq iyo inuu jihaadka lugaha iyaga ku sugo, aanaan baqin, Ilaahay inuu xasilooni nagu soo dejiyo, haddii nala ku qayliyo gaalana soo gashana ka diidin. Yacni xataa shicirkii lagu geeraarayey oo xoolaha lagu kaxaynayey baa xataa cibaado noqonaya. Bal u fiirsa, dadka meel walba ajar iyo khayr bay ku hadlayaan oo ka raadinayaan. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi: "Man haada saa'iq?" Waa kuma ninkan xoolaha ku kaxaynaya geeraarka? Markaasaa waxaa lagu yidhi: waa Caamir ibnu Alakwac oo Ninkii aan Salama aha walaalkii weeye. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu: "Yarxamuhu Allah, Allah u naxariisto." Nin raggii ka mid ah marka wuxuu yidhi: "Wajabat yaa nabiy Allahi lowlaa amtactanaa bihi." Naxariistaas aad ugu ducaysay waa u waajibtay oo shahaaduu heli doonaa, ee rasuul Allow maa noogu raaxaysid, yacni inuu xoogaa noogu noo sii noolaado maa noogu ducaysid weeye. Markaanu Khaybar nimid buu yidhi oo aanu hareeraynay, gaajo badan baana qabatay ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu magaaladii noo furay oo aan qabsanay. Dadkii markay gelin dambe gaareen baanu magaaladii qabsanay. Daba badan bay shideen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "War dababkan la shidaya maxay ahaayeen? Maxaa ku karsanaysaan?" Saa la yidhi: "Hilib baan ku karsanaynaa." Suu yidhi: "Oo hilibkaasi waa nooce?" Saa la yidhi: "Dameeraanu qallayo, dameerihii la rarinayayoo insiga ahaa, yacnii oo dabjoogta ahaa weeye." Suu yidhi nebigu: "Daadiya hilibka iyo maraqan iyo waxaan daadiya, weelasha lagu kariyana jajabiya." Nin baa yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, armaan inta iska daadina weelasha dib u dhaqanaa si aanan weelal u waayin?" Suya waa yahay, sidaas yeela. Marka weelasha ha jajabinine, inta waxa iska daadisaan dhaqo oo daahiriya, ilaa najaasa lagu kariyey. Markii marka labadii col ay isu safteen oo gaaladiiyo muslimkii dagaalkii u dhex marayey, seefta uu Caamir wata seef gaaban bay ahayd. Markii inuu nin inuu lugta kaga gooyo uu rabay, su ugu dhufto, ayaa seeftii intay soo dhaaftay ayay isaga ku dhacday laftiisii Caamir. Sooma garan, isaga laftiisii bay lugtiisa lowgiisa ku dhacday. Marka lowga qarkii ishiisay kaga dhacday, meeshiibuu ku dhintay. Oo hadalkii yarxamuhullaahudii yacni shahaado u soo socotay ayay ka tarjumaysay oo uu nebigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka markay dib u soo noqdeen ayaa wuxuu yidhi Salamata bnulakwac: "Nebigaa i arkay isaga oo gacanta ahaya. Wuxuu igu yidhi: 'Waryaa, maxaa kugu dhacay ee Salamow?' Markaasaan ku iri," buu yidhi, "aabbaha iyo hooyaday ha lagugu furtee, dadkii waxay dhaheen Caamir camalkiisii waa buray oo isagaa isdilay." Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Kadaba man qaalahu, ina lahu la ajrayn." Been buu sheegay qofka hadalkaas yidhiye, Caamir laba ajar buu leeyahay. Intuu labadii safarood saa u simay: "Inahu lajaahidun mujaahid, qalla carabiyun mashaa biha milahu." Wuxuu yidhi ninkani waa nin dadaalay oo jihaaday, waxaana yar nin waxaa isku helay. Marka ninkan jihaadkiibuu galay oo u safray oo dar Ilaahay buu u tegey, waa dadaalay, shahaadana waa helay, oo inay seeftiisii ku soo noqotay shahaadadii u diidi mayso. Marka fadli weyn buu helay oo bishaara meesha ka soo baxday. Maxaan kaloo ka faa'iidaysanay alxumur alahliya inay xaaraan tahay. Waxaan ka faa'iidaysanay marka safarka lagu jiro si wadada iyo canaageeda laysu dhaafiyo in dee geeraarka iyo waxyaabahaas la qaadi karo, laakiin ay munaasib tahay sida uu ninkan yeelay hadal ajar laga helayo qiimo leh oo duco iyo Ilaah ammaan iyo shukri iyo isugu jira inuu noqdo geeraarkaagu, ee aadan wax aan fiicnayn aadan ku hadlin. Hadalkan la yidhi ninkii ninka nabar uu leeyahay uu ku dhaco isagoo jihaadka ku jira oo sidaas ku dhintaana inuusan shahaadadii waayeyna, uu sidaas shahiidkii ku yahay oo camalkii jihaadkiisu uu ugu ansaxayo. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa waxaa kaloo la xaaraameeyey mutcatu nisaa, dumarka mutcada oo ma horay loogu fasaxayna waa la xaaraameeyey. Caliy bni Abi Aalib baa Bukhaari Muslim waxay ka wariyeen inuu nebigu nahiyey maalintii Khaybara mutcatu nisaa. Mutcatu nisaada waxa weeye haweenayda waqti go-an inaad isqabaysaan baad ku heshiinaysaan, timekaasi markuu dhacana waa idin kala dhammaatay. 24 saac baan ku qabayaa, wiig baan ku qabayaa, bil baan ku qabaya, waxuun magaalo aad dan ka leedahaa timid, mutcaa la dhihi jiri oo waa laysu ogolaaday oo horey waa la isugu fasaxay. Hadda laakiin si kaba dambays ah ayaa loo xaaraameeyey. Waxaa kale oo nebigu nahiyey in la cuno hilibka dameeraha dabjoogga ah. Waxaa laga saarayaa dameer farowga oo reer miyiga ah oo aan dadka la dhaqmin, kaasi ugaartuu ka mid yahay. Riwaayad ay labadoodu Bukhaari Muslim leeyihiin, laakiin lafdiga Muslimkiisii uu yahay, Cabdillahi bn Cabaas oo wuxuu ka maqlay oo sahlaya fududaynaya dumarka mutcadooda. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "War baluu yara sugniyo, Ibnu Cabaasow, nebigu calayhi salaatu wasalaam mutcadan wuu xaraameeyey iyo luxuum lxumur alinsiya maalinkii Khaybar. Sayid Cali baa saa ku dhahaya, radia Allahu tacaala canhu. Marka labada arrimoodba xaaraan maqdaca weeye. Dumar in muddo go-an la yidhahdo waa ku qabayaana, diinteennu si kama dambaysa ilaa yowm alqiyaama bay u xaaramaysay. Dameerta dabjoogga hilibkeeda in la cunana waa la xaaraameeyey. Sala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wa ali saxbi ajmaciin.